Munaafiqa xumaantiisu bannaanka ay timid waa la dacwayn karaa, dowladdaa lagu dacwayn karaa, imaamkaa loo sheegi karaa, si sharkiisa dhibkiisa ummadda ay uga nabadgalaan. Waxaa kaloo ku jira ninka Ilaahay u rusheega Ilahay dayici maayo. Si daacadoo dhaba ninkii Ilaahay iskugu xidha, Allana tala saarta, runtana ku aqdaanta, Ilahay waa u helinaya. Zayd ibnu Arqam oo saxaabo dhan iskugu tagee oo geeska la geliyey, Ilahay baa u heliyey subxaana wa tacaala. Runtu iyo daacadnimadu marnaba ku khasaari maysid. وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال: kharajnaa maca rasuuli illah, rasuulkii baanu la baxnay, fii safarin, socdaal baan nabiga u raacnay. Waa ghaswadii Bani Mustaliq. Mustaliq waa la yaqaanaa, caan wey. Asaaba annaasa fii safarin, safaro asaaba annaasa, dadka uu haleeyay, fiihi shiddatun, dhibaato ba'an iyo macaluul baa haleeshiye on. Waana safarkii ghaswadii Bani Mustaliq weeye. Faqaala Cabdullahi bni Ubay, ra'iisu lmunaafiqiin weeye, wuxuu yidhi, waa dabaalnimada ilaa aminkan gaalada haysa wey. Gaalada waxay moodayaan muslimiinta hadday baahdaan in diinka ay ka tagahayaan oy ka baxayaan islaamnimaday moodayaan. Laa tunfiquu, ha beelinayda, waxba ha siinin, calaa man cinda rasuulillah xataa yanfaduu, likay yanfaduu, si ay u kala dareeraan. Nabi Maxamed inta ku xeerana masaakiinta iyo sufadii muhaajiriinta koob biyo ayaan la siinin, ha ka kala dareereene. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati, markay labada wiil dagaalameen aan habeen dhow soo maraynay, ila almadiina, Madiina haddaan ku laabanno, layukhrijana alacazu, ninka sharafta badan wuxuu saari doonaa, minha min aladalla, ninka liita. Acaska isagaa isku wada, adalka nabigu ku wadaa xadgudubkiisa iyo shaydaannimadiisa. Faataytu rasuul Allah, Zayd bn Arqam baa nabigaan u tegay, faahbartuhu bidalika baan u sheegay. Tanna waa maxay? Waa munaafiqa nifaaqiisa muujistay in laga digo, faasiqa fisqigiisa muujistay in laga digo min baabi alawla, bidcada ninka muujistay in laga digo min baabi awla. Nifaaqi baa la caddaynaya. Faahbartuhu bidalika, arrinkaasaan u sheegay. Ninkaa wuxuu yidhi ku hadlay baa nabigu u sheegay. Faarsala ilaa Cabdillaahi bni Ubay, nabigu u fariindiray inuu hubsaduu rabo. Nabigu wuu u yeedhay, wuxuu bal u yeedhay odayga. Faijtahada yamiinahu, munaafiq maxaa ku taqaanaa? Ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Faijtahada, wuxuu ku dadaalo oo salka ka maray, yamiinu, dhaartiisii, dhaar meeshu u dambaysay buu maray, maa facala, inuusan yeelin. Nabi Maxamed dadka ag jooga yaan wax la siinin ma qoranin, layukhrijana lacazu minha aladalla ma dhihin. Nabi Allow. Faqaaluu, muslimiintu waxay dhaheen: kadaba Zaydun rasuul Allah, Zayd bnu Arqam nabiga Ilah baan u sheegay. Zayd nin yar buu markaa ahaa, dhowr iyo 20 aan weli gaadhin. Odaygana waa oday gaamure, oday 70 jira. Fawaqaca fii nafsii buu, naftayda waxaa ku dhacay, maa qaaluuhu, waxay iga sheegeen, hebel baa been sheegaya oo nabigu weliba u been sheegay, ila beentaa kala darane. Shiddatun, dhibaato iyo rafaad baan kala kulmay buur ummadda dhexdeeda. Daya kurayga yaraa ee adeerkii, ila ansaar bay isla yihiin moogta, adeerkii ku dacweeye nabiga, haddana beenta nabiga u sheegay ayaan darana. Mar dhow baa aayad ka soo degi doontaa, waa lagu shiday buuri. Xataa anzala Allahu tacaala tasdiiqi, ilaa uu Rabbi soo dejiyey aayadda Qur'aanka ii rumaynaysa inaan run sheegay nabiga u sheegtay. Idaa jaa'aka almunaafiquun, aayaddii suuratulmunaafiqiin baa soo degtay, ilaa dhaxda, ilaa laga soo gaaraya weedhiisii Ilaahay uu ku halqabsaday, layukhrijana alcazu min adal uu ku halqabsaday. Uma dacaahum annabiy, munaafiqiintii Cabdullaahi intii la socotay ba nabigu iskugu yeedha, koox weeye iswadatee, liyastakfira lahum, suu dembi dhaaf alla ugu weydiiyo. Falawow ru'uusa, madaxay laabeen. Maxaan dembi oon galla annagu? Nin baad dhiho niyo maad istikfaar baan la timaado dawaaftid, anuma dhig islaam baan galay buu kuleeyahay. Soomaali ma taqaan hebel muxuu la seexan lahay? Dhig islaam baa ku maqan. Yacni cibaadadiiba wuxuu kaga cudurdaanaya, anugu wax badanba ma gelin, salaada yarta baa igu filadheh. Ninkii balaayo galay wax soo qasay asagoo caawadhaa soo jeedo. Kibirkooda markii gaalnimadoodii madaxayba laabeenba, istikfaartii bay diidan yihiin. Maxaa istikfaarna loo weydiinaya? Maxaan anagu dembi gallay? Muttafaqun calayh. Idan maxalushaadku sheekhu kasta waa maxay? Munaafiqa xumaantiisu bannaanka ay timid waa la dacwayn karaa, dowladdaa lagu dacwayn karaa, imaamkaa loo sheegi karaa, si sharkiisa dhibkiisa ummadda ay uga nabadgalaan. Waxaa kaloo ku jira ninka Ilaahay u rusheega Ilahay dayici maayo. Si daacadoo dhaba ninkii Ilaahay iskugu xidha, Allana tala saarta, runtana ku aqdaanta, Ilahay waa u helinaya. Zayd ibnu Arqam oo saxaabo dhan iskugu tagee oo geeska la geliyey, Ilahay baa u heliyey subxaana wa tacaala. Runtu iyo daacadnimadu marnaba ku khasaari maysid. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat, qaalat Hind, waxay tihi, bintu Cutba bni Rabiica, waa Mucaawiye hooyadii, Mucaawiye hooyadii wey, waad garanaysaa. Ayadii Abu Sufyaan isku mar bay islaameen. Imra'atu Abi Sufyaan ahayd ibnu Xarb, linabi waxay ku tidhi: ina Abaa Sufyaan, odaygeedii weeye hati, rajulun shaxiixi, waa nin gacan adag bay tidhi. Rajulun shaxiix, waa nin bakhayla.
Walaysa yucdiinii, ima siinayo, maa yakfiinii, wax igu filan, wawaladii, aniga carruurtayda, aniga ubadkaygay tiri, waxna deeqo oo biila nama siiyo, ilaa maa akhadtu minhu, waxa anuu ka xada mooye, wahuwa laa yaclam, isagoon ogeyn. Waxa anugu ka qaatay jeebkiisii iyo boorsadiisii iyo aan fariisul ku siiba mooyeene, wax nagu filan nama siinayo. Ee ma ii bannaan tahay, nabi Allow? Istiftaagii wey, istiftaagii aad soo marteen. Sababkii muxuu ahaa? Sababkii saddexaad soo ma ahayn? Istiftaagii wey. Zayd ibn Arqam xadiiska aan maraynoo kale waxaa loo daliishadaa uu daliil u yahay sababkii labaad, alisticaanatu calaa isaalati munkari. Munkarkuu ku hadlay iyo dembiguu la yimid munaafiqan Cabdullaahi ah ibna Ubay buu nabigu rabay inuu ka qabto, oo nabigu saas ugu sheego u kaalmaysta, waa loo daliishadaa. Nabi Allow, ma ka qaadan kara? Nabigu wuxuu: khudii, ka qaado, maa yakfiiki, wax ku deeqa, waladaki, iyo ubadkaada, bilmacruufi, sisan ku qaado. Mar haddaan kuu fasaxay ha hambanine oo ninka ha daba goosanine, biilka ku filan adigoo kale kala bax. Marka ha xaabinin oo dhin mar baad ilay fasaxay ka xoolo gooso, xoolo meel ka dhiga ha samaynin. Marka hawshan ma qada mise waa istifta? Waa isku khilaafaan masaladan. Marka Nawawi iyo Shaafici waxay qabaan waa baab alistiftaa, ila nabigu mar qaadi buu ahaa, mar xaakim buu ahaa iyo mas-uulihii sultaan, marna rasuul muballiqa weeye, marna waa caalim mufti ah. Intaasoo nabigu xil buu isku hayay, Ilaahayna u dhiibay. Marka hadda ma calaa jihati alqadaab ah? Oo hadday qado tahay, qolyaha qaba inay qado tahay sida Maalikida, qaybo kan Xanafiyada waxay u daliishada iyo Xanaabila cafwan, waxay u daliishadaan wayajuuzu alqadaa'u calaa ghaa'ibin, nin maqanoon goobta gartu ka dhacaysa aan joogin buu qaadigu xukumi karaa hadduu xukun filan helo. Oo hadda waxaa la xukumay Abu Sufyaan oo maqan. Yaa la xukumay? Waxaa loo xukumay garti islaantii baa loo xukumay. Maxaa yeelay waxay sheegaysa qaraa'in xoojinaya bannaanka yaalla. Quraysh way istaqaanaa, nabiguna waa og yahay. Qolya waxay u daliishadeen oo kale qaadigu mararka qaarkood yaxkumu bicilmihi. Nabi Maxamed xogoal baa duqan adeerkii Abu Sufyaana waa yaqaan, waana isla soo koreen, ilma adeerleen waa iska warqabtaaye. Qolyahan waxay odhan maya, waa nabigu mufti waa huna. Haddii baabulqadaa uu yahay, Abu Sufyaan ma maqnayni, makuu joogay, nabigu markaa su-aasha lagu weydiiyeeye intuu u yeedho waraysan lahaaye. Hawshu waa fatwo, fatwaduna ooma baahna in ruuxii la raadiye, ruuxa ku yimid baa su-aasha u sheegaysa. Almuhim, Abu Sufyaan waxaa laga sheegay hawlun raalli uusan ka ahaynoo maxaa la yidhi? Wuu gacan adag yahay, waa shaxiix baa la yidhi. Waxaa keentay in hawshaa la bannaysto hee maslaxa ka weyn baa ku tacalluqdayoo asagaa wuxuu dayacay xaqii xaaskiisii iyo carruurtii. Marka in xaqa laga qaado asaga laga heliyo loo heliyo weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.